Ma ogtahay in shimbirtan ay tahay mid ka mid a shimbiraha ugu layaabka badan ee aad weligaa aragto? Markay masasku helaan ukumaha shimbiraha way cunaan, laakiin masku marnaba waxyeelo ma gaadhsiin karo ukumaha shimbirtan loo yaqaana Bundling Tit. Haddaba sababtu maxay tahay, daawade? Shimbirtani waa mid ka duwan dhammaan kuwa kale, waxayna gaar la tahay caqli badnaan. Shimbirtani waxay buulkeeda ka dhisataa laamaha geedka ee laalaada si masaska iyo ugaarsatada kale aysan u gaadhin hoygeeda. Balse haddii ay dhacdo in xitaa masku uu gaadho buulkaas, weligiis ma heli doono ukumaha ku jira, sababtoo ah gudaha buulku waa mid madhan. Taasina waa shirqool kale oo shimbirtan ay adeegsato. Asal ahaan buulkan wuxuu leeyahay laba qol. Midka koowaad waa mid muuqda oo furan, shimbirtanna si ula kacayay u samaysaa si ugaarsatada ay u maran habaabiso. Midka labaadna waa mid qarsoon, kaasoo ah halka dhabta ee ku qarisa ukumaheeda. Tanina waxay ka dhigaysaa shimbirtan mid aada ugu xeeldheeraysa waxqarinta iyo sidoo kale daafaca ukumaheeda ay difaacayso. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, shimbirtan hore ma u aragtay? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.